Horta dadka walaal danyarka ah oo IDP-yada ku jira haween bay u badan yihiin, waana dadka ay wasaaraddu ay waxqabad badan ku leedahay, mas-uulkana ay ka tahay. Anigu waxaan u arkaa in dad la daabuleeyo oo deegaan ay joogaan intii laga raro deegaan kale loo raro, la iska diiwaangeliyo, waa khalad walaal aada iyo aada u weyn, xuquuqda bini aadanahana meel kaga dhac ay tahay. Barakacayaashu meel bay joogaan, waa dad reer Puntlandna muddo Puntland joogay, xaqna u leh inay wax doortaan, iyagana la doorto. Waxaan u arkaa in dadkaasayto si deg dega insha Allah dowladduna way ku hoolantay wax looga qabanayo, khaladna ay tahay walaalayaal. Cidda kale oo ku foojigan oo ay rabto arrintaa inay ku kacdo iyaguna oo ay rabaan barakacyaal inay kaxeeyaan, ay arrintaa ka joogsadaan, ka istaagaan. Degmada Bandarbayla anigu waan booqday, sajooyinka bulsho badan baa taagneyd. Waa magaalo horumarsan, bulsho in ku filan oo ka codayn karta oo masiirkeeda bedeli kardhana ay joogaan. Arrintaas in la raro qofna waa arrin aan anigu qaadacayo kana soo horjeedo, si gaara haweenka iyo caruurta yaryarka ah in la kaxeeyo. Waayo walaal, tusaale yar baan kuu sheegaya: markii hooyada laga kaxeeyo meesha ay deganayd, la geeyo deegaan kale oo aysan deganayn oo aysan cidna ka garanaynin, fal tacadi bini'aadamnimo ah bay kala kulmi kardhaa oo jirkeeda loo geysan kara walaal, oo dhibaato ah. Arrintaasna wasaaradda haweenku waa qaadacaysaa, waana diiday.